Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu llahu tacaala. Walaalayaal, muxaadaradii lagu ballansanaabaa halkan ka dhacaysa. Bil kaste madallat lmadaaris alqur'aaniya ay soo qabanqaabin jirtay. Maantana muxaadaradaas waxaa noogu qoran Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu llahu tacaala sheekheenna, waxayna ku saabsan tahay cadaabu alqabri wa naciimu, qabriga cadaabkiisa iyo nicmadiisa. Mowduuca caqadiga ee muhimka ayuu sheekhu insha allahu muxaadaradu ay ku saabsanta oo ka hadli doonaa. Haddana sheekhaan kusoo dhoweynaya, falyatafadal mashkuuran maajuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع محاضرته أما درسه sida sheekhu uu sheegay waxa weeye cadaabu alqabri wa naciimuhu, qabriga cadaabkiisa iyo nicmadiisa. Waa mabda' aada muhim u ah oo ka mida mabaadi'da waaweyn ee ay rumaysan yihiin dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka ku abtirsada manhajkii saxaabada iyo salafka iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Haddaan wax yar dib u tixraacno ama wax yar u raad raacno ibni aadamka iyo maraaxisha uu marayo, si aan u ogaanno qabrigu maraaxisha iyadaa iyo xaaladahaas ibni aadamku marayo xaggee buu kaga aadan yahay ama kaga jiraa. Waxaan leenahay ibni aadamku markii hore wuxuu soo maray marxalad la dhihi karo marxalatulcadam, marxalo uu ahaa waxaan jirin. Waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray wakhti uusan ahayn wax la sheego, bimacnaa wax jiraba ma ahayn. Marxaladii xigtay waxay ahayd Ilaahay baa abuuray, makhluuqaadkiisa uu abuuray buu ka mid noqday. Abuuristii Nebi Aadam oo aadamaha asal u ahaa, Xaawo oo isaga laga abuuray, kulankii labadooda dhex maray oo aadamaha intiisa kale uu ka tarmay ama ka farcamay.
Marxaladdaas waxaa xigtay marka marxaladdan layskeenay adduunyada oo ay ka mid tahay noloshan hadda aan ku jirno. Tanna sidii shalayba inagoon jirin laynooga dhigay wax jira oo laynoo nooleeyey oo degmadan iyo deegaankan hadda aan joogno laynoo keenay, ayaa waxaa xigi doonta in haddana aan ka sii guurno oo hayaanka iyo safarka aan ku jirno aan ka sii soconno degmadan hadda aan deggannahay. Haddaan hadda ka guurno middan aan deggannahay, waxaa inoogu xigta oo deegaanka labaad ee aan degi doonno uu noqon doonaa waa qabriga. Nolol waxaa ka jirta ay shareecadu u taqaanno xayaatulbarsakh. Waa nolol tii adduunka aan ku naqaanayna aan ahayn, middii markii laysa soo saaro laysa soo nooleeyo taana aan ahayn, laakiin u dhaxaysa way. Marxalada u dambaysa ee ibni aadamku uu mari doono oo marxalatu albacthi wannushuur, markuu dhinto kadib in dib loo soo nooleeyo, la soo celiyo, xisaabtiisa iyo abaalkiisa la mariyo, ama janno uu ku dambeeyo ama naar uu ku dambeeyo. Hoyga masiiriga ah kama dambaysta ah halkaasuu noqon doonaa. Arrintan markaan hadda ka hadlayno waa marxalo ka mida maraaxisha ibni aadamku uu mari doono, ama ibni aadamkaasi mid fiicnaa ha noqdo adduunka intuu joogay, ama mid xun oo liita ha ahaado, kulli waa la wada mari doonaa. Dayib, noloshan hadda aan nool lahay markaan ka guuri rabno oo aan ka tegi rabno, sida Qur-aanka kariimka Alla noogu sheegay, sunnada nebiguna sal alla alay waslam faahfaahisay, innaguna aan mar walbaba arkayno oo noo muuqato oo aan yacni la nool lahay, waxay ku imaanaysaa in uu ruuxu geeriyoodo. Geeridaasina waa xaqiiqo lama huraan ah oo cid walba ay maraysa waa sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatu almowt. Naf kastaay waa mid geerida dhadhaminaysa waay, waa mid dhimanaysa shaki la'aan. Dhimashadeedu wakhti bay leedahay oo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala markuu dhisay, intuusan dhisinba kownkan oo samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo uusan waxba ka dhisin, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qorsheeyey wax kasta. Waxyaalaha la qoray ee la qorsheeyey marka waxaa ka mid ah cid kasta xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso iyo sababta ay ku dhimanayso. Wakhtigeedii marka la gaadho ilbidhiqsi kana hormari mayso kana dibdhici mayso. Waa wax Ilaahay qoray tabaaraka wa tacaala. Haddii wakhtigaasi yimaado, wax xeelad ah iyo farsamo ah oo anfacaya ruuxa ma jiro. Haddii kulli laysugu tagana in laga badbaadiyo geerida iskaba dhaafi, xataa ilbidhiqsi looguma dari karo cimrigiisa. Waa wax Ilaahay wato tabaaraka wa tacaala. Taasi waa xaqiiqo aynu la noolahay oon sharax badan iiga baahnayn. Maxaa yeelay aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo awowyadeen iyo muxuu ahaayey yaan aasnay, oo maalin walba ruux la sii wadiyo ruux dhintay baan u joognaa oon la taagannahay. Waxaa marka muhim ah inaynu ogaanno dhimashada qaabka loo dhimanayo. Innaga sida inoo muuqata, ruux walba markii naftu ka baxayso ruux dhintay buu inoo yahay, Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wax inaga qarsoon baa jira oo waxyigu inoo sheegayo, oo ah dadka dhimanayaay isku qaab uma dhimanayaan, way kala duwan yihiin. Ruuxu markii ay lagu soo xaadiro oo wakhtigiisu soo dhammaado oo tiisii ay noqoto, xilligaa isagaa intayna naftuba ka bixin ayaa laba mid loogu bishaaraynaya: ama janno iyo naxariis rabbi iyo ridihiisaa loogu bishaaraynaya, weli naftii kama bixin, ama waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisaa loogu bishaaraynaya. Jaa marka naftiioo weli aan ka bixinoo laakiin sii socota, waaba ogsoon yahayba xaalkiisa. Marka waa kala duwan yihiin xaqiiqadoodu, kani siduu ku dhimanayo kani siduu ku dhimanayo isku mid maaha, laakiin innaga in sida inoo muuqataay dad dhintay bay inoo wada yihiin. Xadiidka Cubaadatu bnu Saamit oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man axabba liqaa'a Allah axabba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Allana isaga inuu la kulmuu jeclaadaa. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa kahda ama dhibsadoo karaahaystana, Allana inuu isaga la kulmuu karaahaystaa. Caaisha radi allahu tacaala waxay tidhi: Rasuul Ilaahayow, innaa lanakrahu almowt. Waxay u qaadatay inay arrintu tahay geeridoo la naco. Dhammaantanna waxay tidhi geerida waa nacabna, ima macnahaasaa laga wadaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laysa daaka, sidaa maaha Caaisha, saa lagama wado. Walaakina almu'mina idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi. Waxaa laga wadaa ruuxa mu'minka markii lagu soo xaadiro oo geeridu ku soo xaadirto, intayna naftuba ka bixin baa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamayntiisa. Ilaahay raalli buu kaa yahay, waana lagu maamuusayaa, waa lagu wanaajinayaa, khayr baa kaa horreeya, qalbigaa loo dejinayaa. Falaysa shay'un axabba ilayhi mima amaamahu. Markii saa loogu bishaareeyo, wax la arko wuxuu ugu jecel yahay waxa ka horreeya, oo maxay ah? Qabriga uu ku sii socdo, qiyaamadoo ka sii dambaysa, la kulanka Alle, jannadii, Ilaahay daawashadiisa. Waxba waxa uu ka sii horreeyo, waxa ka horreeyuu mar walba yuu ugu jecel yahay, leanna waa loo bishaareeyey oo khayrka u soo socdaa aad u weyn. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: fa axabba liqaa'a Allah. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo isaga. Addoonka kaafirka ah waa kii xumaa, faajirka ah, munaafiqa ah, diinlaawaha ah, asaga markii geeridu ku soo xaadirtaba naftoon ka bixinba, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubati, waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Ku bishaaraysaa la leeyahay in lagu cadaabi oo lagu ciqaabi. Falaysa shay'un akraha ilayhi mima amaamah. Wax la arka wuxuu ugu necab yahay waxa ka horreeya. Oo maxaa ka horreeya dee? Qabri baa ka horreeya, cadaab baa ka horreeya, qiyaamadii iyo ahwaasheedii baa ka horraysa, alla la kulankiisa iyo fadeexadaa ka horraysa, xisaab adag baa ka horraysa, cadaab baa ka horreeya. Wax la arko wuxuu ugu necab yahay waxa ka horreeya. Markaasuu kahanayaa alla la kulankiisa, allana wuxuu kahanayaa inuu isaga la kulmo. Meeshaa maxaa inoo soo baxay? Labadan ruux ee midna fiicnaa midna xumaa markay dhimanayaan waa kala duwan yihin. Naftoon kaba bixin baa labadoodu ay kala baxayaan. Ayib, sidaa markii nafta looga qaado oo midna isagoo faraxsan oo aad iyo aad ugu hilowsan waxa ka horreeya oo jecel ayuu naftu ka baxaysaa, aad iyo aad u faraxsan. Midna isagoo naxsan oo walbahaarsan oo dhibban oo waxa ka horreeya aad iyo aad uga naxsan ayaa nafta laga qaadaya.
Ayib, xadiis kalea faahfaahiyey arrintaa iyada, waa xadiidka Baraa ibnu Caazib iyo kayrkiiba, waana xadiis saxiixa. Waxaan isgarab dhigaynaa marka ruuxii fiicnaa qaabkee baa nafta looga qaaday, ruuxii xumaase qaabkee looga qaaday. Wuxuu leeyahay xadiidka Baraa ibnu Caazib, nabiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka mu'minkaa markuu adduunyada ka sii dhammaanayo, aakharana uu qaabilo oo aakhiro ku sii jeedo, wakhtigiisii baa soo dhammaaday adduunyada, wixii intaa ka dambeeyana aakharu u socdaa. Nasala ilayhi min alsamaa'i malaa'ika, xagga sare iyo samada waxaa uga imaanaya malaa'ig. Waa koox malaa'ig ah, malaa'igtaasoo biidulwujuuh, wejiyadoodu cadcad yihiin, ka'anna wujuuhahum ashamsu, wejigoodu suu u dhalaalayo iyo quruxda ka muuqataa waxaad mooddaa qorraxdii baad mooddaa, wejigoodu sida qorraxdu u dhalaalaya. Ayib, yacni waxaa la diidan yahay malaa'ig suuro uu ka argagaxa leh in loo diraa la diidan yahay. Waxaa loo dirayaa malaa'ig markuu arkaba uu ku farxo oo wejigoodu dhalaalayo oo iftiimayo oo soo jiida oo qalbigiisa farx gelisa. Malaa'ig wejiyo cadcad baa loo dirayaa, muddo qorrax soo baxday. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xunuutun min xunuuti aljanna. Waxay wadaan kafan jannada laga keenay bay wadaan. Waxaa kalooy wadaan cadarka meydka lagu udgiyo oo isagana jannada laga keenayna way wadaan. Wixiisoo dhan jannaday ka socdaan. Fayajlisuuna minhu madda albasar, waxay fadhiisanayaan meel ishiisu qabato ayay u fadhiisanayaan, halkaa meel fog bay fadhiisanayaan, markaba looma imaanayo. Halkaa markay fadhiistaan, uma yajii'u malakulmowt, koox wey, laakiin malakulmowtkii baa la socda, malaggii loo xilsaaray inuu nafta qaado, isagii baa markaa imaanaya. Xataa yajlisa cinda ra'sihi, suu u soo socdo madaxa agtiisu ka soo fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu altayiba ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naftan wanaagsaney, u fiirsada, naftan wanaagsaney soo bax, jidhka ka soo bax. Xageed u soo bixi? Dembi dhaaf alle u soo bax, Rabbi oo raalli kaa ah u soo bax. Riwaayo kale waxay leedahay: kaanat fi ljasadi atayib, jidh wanaagsan baad ku jiri jirtay, ukhrujii xamiida wa abshirii biruuxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Waxaa la leeyahay soo bax adigoo mahadsan, waxaad ku bishaaraysataa naxariis alle, risiqiisoo waasica, Rabbi aan kugu cadhaysnay. Soo bax baa la leeyahay, soo barwaaqadaa iyo khayrka kaalay u imow. Markaasay fatasiilu fatakhruju fatasiilu kama tasiilu alqatratu min fiyi siqa. Markaasay waxay uga soo baxaysaa ruuxii, iyadaa iskeenayso, tartiib bay u soo baxaysaa, sidaa dhibicda biyaha ah weelka afkiisa ay uga soo dhacdo oo kale. Si tartiiba weelka markaad fowrooriso, biyihii ku jiray waxay uga soo dhibcayaan si tartiib oo sahlan, saasoo kale markay jidhka uga soo baxaysaa, iyadaa iskeenaysa. Faya'khuduhaa, markaasuu naftii oo soo baxday oo iyadu iskeentoon lagu rafaadin ayuu markaa malakulmowdkii qaadaya. Middaasi waa midda Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka ku tilmaamayoo waannaashitaati nashtan alla yidhi tabaaraka wa tacala. Yacni ruuxa mu'minkee wanaagsanaa marka nafta laga siibayo sidii xadhig sirqin lahaa ama surgin lahaa oo hal mar uunsaa loo furay, si tartiibay u soo furmaysaayoo jidhka uga soo baxaysaa. Markaasuu qaadayaa. Faida akhadaha lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn. Malaa'igtii kaleeta ee Meeshaas ilqabadka ah fadhiday ayaa markiiba ilbidhiqsi ayay kala wareegaysaa oo gacantiisii ka qaadaysa. Fayajcaluuha fii dalika alkafan wa fii dalika alxunuud. Markiiba markay kala wareegaanba waa ilbidhiqsi, waxay gelinayaan naftii kafantii jannada laga keenay iyo cadarkii udgoonaa ee jannada laga keenay bay markiiba gelinayaan. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ka atyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard, miski ka ugu udgoon udgoonkiisoo kale dhulka korkiisa yaalla, ka ugu udgoon udgoonkiisoo kalea marka ka soo baxaya. Udgoon iyo caraf wanaagsan ayaa marka ka soo baxaysa. Markay saa u qaadaanba marka way kor bay la aadayaan. U fiirsa marka, intaan la gaadhin stagekaas ama marxalada ama maxadada ah kor baa lala aaday. Ruuxani ruux la dhibay ma aha, ruux laga argagixiyo laga naxsiiye ma aha, ruux wuxuu ka naxa la tusay ma aha. Waa la dejiyoo qalbigaa loo qaboojiyey, wax udgoon iyo wanaag baa loo keenay, si tartiibaa loola hadlay, tartiib baa loo soo siibay, iyadoo faraxsan baa lala tagoo la qaatay. Waa ruux muuminu ahaayo rabbigii yaqaan. Kii kale ka war, waxaa xadiiska nebigu sal lla lay slam leeyahay, addoonka gaalka ah, ruuxa faajirkee xun, munaafiqa diinlaawaha ah, markuu isagana adduunka ka dhammaado aakharana uu ku sii jeedo, xagga samada waxaa uga soo degaya malaa'ig. Say u yaallaan suudul wujuuh, wejiye madmadow oo iyaga dhanba laga nixi ood argagixi markaad aragto oon loo istaagi karin. Malaa'ig noocaasaa samada uga imaanaysa. Macahum almasuux, waxay wataan dhar ad adag oo qallafsan oo jidhka cunaya, dhar qallafsan oo jidhka dhibahaya ayay wadaan. Sida kii horeoo kale waxay fadhiisanayaan malaa'igtaasi meel ishiisu qabatay u fadhiisanayaan, xaggoo kale u fadhiisanayaan. Uma yajii'u malakulmowt, malakulmowt baa isaga soo tegayoo imaanaya, markaasuu madaxa agtiisa ka fadhiisanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, markaasaa wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa ghadab. Naftan xuneey, soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cuquubadiisa, u soo bax buu leeyahay. Markaasay fatafaraquu fii jasadihi. Soo bax marka la yidhaahdo, riwaayo kale waxay ahayd: ukhrujii ayatuha annafsu alkhabiisa kaanat fi jasadi alkhabiis, ukhrujii damiima wa abshirii bixamiimin waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Soo bax baa la leeyahay, jidh xun baad ku jirtaa, adiguna waad xumayde. Soo bax adiga oo caayan oo ceebaysan oo eedaysan, soo bax baa la leeyahay. Waxaad ku bishaaraysataa biyo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysa ka gaadhay, heerkii ugu dambeeyey kulka ka gaadhay, wa ghasaaqin iyo carunka iyo qashinka ahlunaarka ka baxaya jidhkooda. Maxaa malax ah oo maxaa dhacaan i ah oo maxaa qashin ah oo maxaa dhiig ah, wixii oo gubanahayo oo karkaraya, taana kuu soo bax baa la leeyahay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo weliba nooc kale oo cadaabka ka mid ah oo weliba noocyo ah, noocyo kaloo badan, ayadana u soo bax baa la leeyahay. Markaasay waxay ku kala cararaysaa jidhka. Yacni waxa weye naf ma wax loo soo bixi karaa? Way carari marka inay jidhka ku kala baahdo ay ku kala cararta isku dayi. Maxaa la samaynaya marka? Fayuntazac kamaa yuntazacu asafuud. Markaasaa xoog loo soo dhufanaya oo awood loo isticmaalaya sida birta afka godan ee faraha badan suufka ay ku dhex jirta looga dhex saaroo kale, xoog baa looga soo saaraya.
Oo looga soo dhufanayaa suuf qoyan, bir af qalloocsan loo afkeedu qalloocsanyo fara badan haddii la dhex geliyo ma ka saari kartid, allahuma inaad xoog u dhufato mooyaane. Markii la soo saaro, weliba Qur-aanka Kariimku siduu tilmaamay, waa la garaaci si naftaa jidhka looga saaro, waa la tumi. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa bima kuntum tastakbiruun. Kibirkii iyo isla weynankii, xaqdarradii Ilaahay tabaaraka wa tacala aad dusha ka saarayseen, soo bax baa la leeyahay. Aayad kale waa tii ahayd yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyadana waa ka tumayaan, dabadana waa laga garaacaya, soo bax baa la leeyahay, ilan way carartaye. Xoog baa marka lagu soo dhufanaya. Dhufashadaana waa midda Qur-aanku tilmaamayoo Rabbi yidhi waannaasicaati gharqaa. Malaa'igta waxaan ku dhaartay buu Rabbiyi nafta siibaysa awoodda ugu dambaysana u isticmaalaysa si ay u bixiso. Xoog baa lagu saaraya, ilan way carartay. Oo xaggee lagu carari? Meel la cararaa jirta. Markii ay saa loo soo saaraba malakulmowd baa gacanta gashan, wuu qaadaya. Malaa'igtii kale la socotay ayaa markiiba gacantiisa kala wareegaysa, ilbidhiqsi gudahood bay ka qaadayaan. Markaasaa waxay dhex gelinayaan maradii qallafsanayday wadeen bay dhex gelinayaan, marada lafteedaaba jidhka cunaysa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ur aad u qadhmuun, wax dhulka korkiisa yaalla oo bakhti oo uraya, kan ugu qadhmuun urkiisoo kalaa ka soo baxaya. Markaasaa kor lala aadaya. U fiirsa marka, kii hore sida loo soo dhoweeyey, sida loogu dabciyey, sida loogu naxariistay, sida loogu bishaareeyey, sida loogu turay, iyo kan sida loola dhaqmayo u fiirso. Ilaan sidaad adiga kolba diin ka dhigata ayaa abaalkaagu noqonaya. Kolba beertaad beeratoon baadna midhaheeda goosanaysa. Marka kanna sidanaa nafta looga qaadi, kanna sidanaa nafta looga qaadi, kan erayooyinkanaa lagu dhihi, kanna erayooyinkanaa lagu dhihi, waa kala tageen. Marka waa maxato labaad. Waxaa xigta mu'minkii markii naftiisa la qaado oo malaa'igtii ay gacanta ku dhigto, xaggee lala aaday? Samaday la aadeen. Fayascaduuna biha, kor bay la aadayaan. Kor markay la aadaan wuxuu nebigu yuri sal lla alay waslam, falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu maa hada alruuxu altayib. Malaa'igta la sii marayo marka nafta mu'minka la sii wado, koox kasta oo malaa'igoy sii maraanba waxay leeyihiin war naftan wanaagsani maxay ahayd, war waa kuma? Markaasaa waxay leeyihin qoladii wadday baa waxay leeyihiin fulaan ibnu fulaan biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusammuunahu biha fi dunya. Magacyadii adduunka uu ku lahaan jiray kii ugu fiicnaa bay marka leeyihiin, waa hebelkii ina hebel ah. Magaca loo isticmaalaya xataa dhowr magac hadduu lahaa, kii u fiicnaa baa laga qabanaya, waa hebelkii ina hebel ah baa la leeyahay. Ayib, xataa yantahuu biha ila asamaa'i addunyaa, say u sii wadaan samadan u sokaysay geynayaan. Fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lahu. Samada markay gaadhsiiyaan hanalaga furay dhahayaan, ilaan samada waardi baa saaran oo la iskama geli karo, war hanalaga furo, waa laga furayaa. Fayushayicuhu min kulli samaa'in muqaribuuha ila alsamaa'i alatii taliiha xataa yantahiya ila asamaa'i asaabica buu nabi sal lla alay waslam. Samo kasta marka uu gaadho waxaa sii sagootinaya oo sii dhowaynaya samadaa malaa'igta joogta kuwa muqarrabiinteeda ah. Muqarrabiinta waa malaa'igta kuwa ugu fadli badanoo Ilaahay agtiisa ka dhow. Samo walba malaa'igta joogtaee muqarrabiinta ah ayaa sii sagootinaysa oo sii raacaysa ilaa ay samada kale ku simaan. Samadaa kalena waxaa ka sii raacayoo sii sagootinaya oo sii dhowaynaya muqarrabiintii malaa'igtay joogtay. Siday u sii wadaanoo samaba samo ugu sii dhiibayso, muqarrabiinba muqarrabiin ay ugu sii dhiibahayaan, samada toddobaad baa saa lagu geynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala halkaa markii la geeyo, uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin.
Addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan diiwaanka ugu sarreeya oo samada toddobaad, samawaadka kor yaalla, diiwaanka horta magaciisa geliyo ku qora. Wa aciiduu cabdii ila alardi, dhulkana u celiya. Haa, isagii celiya, halkaana ha lagu qoro. Dhulka maxaa loogu soo celinayaa? Waa naftii, waa ruuxdii. Lianna rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi fainii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Dhulkan ka abuuray, isaga ayaanan ku celin doonaa, isagaanan marka dambe ka soo saari doonaa. Dib u celiya, waa la soo celinaya marka ruuxdii oo soo martay meeqa samawaadka soo martay, rabbigee tabaaraka wa tacaala soo idmay ayaa la soo celinayaa. Marka la soo celiyo xaggee lagu wadaa? Jidhkii oo qabriga yaalla ayaa marka loo soo wadaa. Ruuxii muuminkaa marka fiiri, dhulkana waa laga soo dhoweeyo, malaa'igtii timid ma aynan ka nixinnin, mana aynan argagixinnin, si tartiib ah iyo bishaaro iyo farxad buu dhulka kaga tegey. Kor markii loo soo qaadana meel walba soo dhowayn iyo faraxgelin iyo damaanshaad ilaa uu rabbigii tabaaraka wa tacaala ee muxuu ahay samada toddobaad la geeyo, rabbi tabaaraka wa tacaala markaa kelimaadkaas soo yidhaah. Ayib, kii kale see la yeelay isaga? Kaasi waa ruuxii mu'minka, waa la geeyey waana la soo celiyey. Waa u tegi doonnaa markii la soo celiyey xaggee la geeyey, muxuuse la kulmay. Kii kale aan dib ugu noqonno, ilaa waxaan doonaynaa inaan isgarab dhigno mar walba marxalad kasta, kani sidanuu maray, kanna sidanuu maray. Kii kale wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markay malaa'igtii naftiisii la wareegto oo malakulmowdkii lagala wareego, kor bay isagana la aadayaan. Waa gaalkii, munaafiqii, faajirkii, diinlaawihii ilaahay xadhiggiisa gooyey, waa lala tegayaa marka. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu, koox malaa'igta ka mida lama sii marayaan ilaa hadday la maraan waxay dhahayaan maa haada alruuxu alkhabiis, war naftan xuni maxay ah, war waxaan liiteed wadataan muxuu yahay? Markaasa waxay leeyiin fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusammuuna biha fi dunya, magacyadii adduunka lagu magacaabi jiray kii ugu xumaa baa loo isticmaalaya. War waa balaaye ku dhacdaygii hebelkii ina hebel ahaa waa magacyadii ugu xumaa baa loo isticmaalaya. Ayib, samada geyntaynay tagayaan, markay samada tagaan bay dhahayaan marka naga fura, oo malaa'igtii wadday waay. Falaa yuftaxu lahu, looba furi maayo. War waxaan urahaya ilaahay samadiisa looma oggolee, korna aadi maaye, maya baa la leeyahay, laydma furahayo, lama furhayo. Waa midda rabbi qur-aanka kariimkaa ku sheegayo, laa tufattaxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin. Yacni samada loo furi maayo, iridaha samada loo furi maayo buu rabbi tabaaraka wa tacala. Jannadana geli maayaan ilaa uu neefka geela ratiga weyn ilaa uu irbadda duleelkeeda ka galo. Oo ma suuroobi kartaa rati weyn inuu irbad duleelkeed galo? Maya. Sayna taasi u suuroobi karin ayay janno inay galaanna ayna u suuroobi karin, mustaxiil. Celiyaa la leeyahay marka waa la soo tuuraya meesha iyada ah buu rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala uktubuu kitaabahu fii sijiin fi alardi asuflaa. Magaciisa iyo diiwaankiisa waxaad ku qortaan diiwaanka la yidhaahdo sijiin oo dhulka ugu hooseeya ku yaalla. Halkaa horta magaciisa diiwaankiisa geeya. Halkaa marka la geeya kadibna naftiisii waxaa laga soo tuurayaa samadaa laga soo tuuraya. Fa tutraxu ruuxuhu tarxan, tartiib loo keeni maayo, halkaasaa laga soo tuurhaya. Iyadana waa midda qur-aanka keliyanku tilmaamayo rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala waman yushrik biاllah fakaأnama khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiix. Ruuxii ilaahay shirki u sameeyey oo rabbi iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiiyey oo xaqii alla lahaa tabaaraka wa tacaala garan waayey ama meel kaga dhacay, alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo samada ka soo dhacay oo kale.
Oo ay haaddu dafayso hilibkiisa, ama ma ahee meel booraan ah iyo dhul bahgooyo ah naftiisii ku dhacday oo dabayle intay qaadeen meelo baas ay ka tuureen. Marka naftiisa halkaasaa laga soo halgaadaya oo laga soo tuuraya, kadibna waa la soo celinaya. U fiirsa marka, ruux meel walbuu maray, meel kasta uu marayaba udgoonaa, malaa'igtu soo dhowaynaysa, iyo mid meeshuu marahayayba qarhmuunaa oo laga yaqiiqsanahayo war waxaan xaggeed u waddaan lalahaa. Samaduu tegayoo kiin kanna waa loo furay, kanna waa laga diiday, kan waa la sagootiyo waa la soo dhoweeyey, kanna waa la soo tuuro waa la soo halgaaday. Rabbi wuxuu yidhi kan samada ugu hoosaysa, dhulka ugu hooseeya diiwaanka yaa la geliya magiciisa, ruuxdiisana halkaa ka halgaada. Kanna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala aad u soo dhoweeyey. Halkaa iyo kor markii la aadayna kaaf iyo kala dheeri weye, waa la kala tegey. Marxalada xigta waxa weeyaan waa qabrigii. Inta hawshaasi socoto oo dhan waa wakhti gaaban. Bini aadamkii waxay ku mashquulsan yihiin ruuxii dhintay inay meydkiisii iyo juthadiisii asturaan. Qabri baan qodnay, waan qaadnay meydkii, meeshii baan gelinnay. Waxa socda iyo hawshaas kaleen hadda ka soo sheekaynayna warba kama hayno. Markii qabriga la geeyo, ruuxdii oo kor laga soo celiyey ayaa marka loo keenaya, naftii baa la keenayaa, jidhkii baa la gelinaya. Qabriga marka nebigu sal alla alay waslam siduu ku tilmaamay waa boosaska aakharo, geeddiga aakhare aad ugu jirto. Boos aakharo oo degto booska ugu horreeya waa qabriga. Isaga waxaad kala kulanto unbayna noqon doontaa, wixii ka dambeeyana sidaa iyo si ka sii daran unbuu noqon doonaa. Xadiid waxaa jira Tirmidi uu soo saaray, uu taxsiiniyey, Sheekh Albaanina sidoo kale uu taxsiininayo. Haani mawla Cuthmaan baa warinaya, wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa kaana idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa tabulla lixyatuhu. Cumar wuxuu ahaan jiray Cuthmaan markuu qabri soo dul istaago ooyi jiray ilaa ilmada ka da'aysaayey indhihiisa garhkiisa ay qoyso, waa ooyi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi tadkuru aljannata waannaar falaa tabkii wa tabkii min hada. Cuthmaan see wax kaa yahay, naar iyo jannaad xusuusan ma ooyeysid, qabrigana waad ooyi, see wax u jiraan? Soo naarta iyo jannadu kama halisana qabriga, maxaad qabrigana ula ooyi, janniya naarna aadan uga ooyeen? Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan, innii samictu rasuula Allahi sal lla alay waslam, rasuul allaan maqlay oo dhahaya alqabru awalu manaasili alaakhira, qabrigu boosaska aakharo midka ugu horreeya weeye ee la degi doono. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu ruuxu qabrigaba badbaado, wixii ka dambeeya waa ka sii fudud yahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Hadduu qabriga badbaadi waayana wixii ka dambeeya waa ka sii adag yahay. Saas daraaddeed arrintu waa qabriga. Haddii qabriga aad fakato, wixii kaaga dambeeya waa uun khayr ka sii fiican iyo wax ka sii wanaagsan. Haddaad qabriga fakan weydo lagugu cadaabana, wixii ka sii dambeeya waa uun ka sii daran yahay. Saas daraaddeed baan la ooyayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sal lay sl, rasuul allaan maqlay oo dhahaya maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay wax ilqabato oo la arko ma arkin buu nabigu sal lay slam, ilaa haddaan arkay qabriga unbaa ka foolxun. Wax qabri ka khatarsan oo ka foolxun oo ili qabato weligay ma arkin buu nabigu sal lay waslam. Marka qabrigu halistiisuu leeyahay. Qabriga noocaasee sidaa nebigu uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee booskii ugu horreeyey la degi lahaa ah, bal asagana aan fiirinno see la kala noqday. Xadiiska nebigu sal lla alay waslam waxa weeye waa xadiiskii Baraa. Ruuxii mu'minka ahaa markii ruuxdiisii kor laga soo celiyo oo loo keeno jidhkii oo qabriga ku jira la soo geliyo, Laba malag baa u imaanaya. Labada malag markay u imaanayaan, sida xadiiska nebiga ku sugan, ma argagaxsana ninkaas, ruuxaas hayra fazic, ma argagaxsana, mana naxsana, waa la sugayaa, waa kalsooni buu qabaa, waa deggan yahay. Haa, isaga oo caadi ah oon argagax iyo naxdin iyo cabsi midna ku jirin bay labada malag soo fadhiisiinayaan. Markaa la soo fadhiisiinayo, dadkii aasay iyo qaraabadii weli mayna ka ag dhaqaaqine, wuxuu maqlayaa shanqadhoodii, kabahooda iyo shanqadha iyo wuu maqlayaa. Markaasaa si caadiya loo soo fadhiisinaya, markaasaa la imtixaanaya. Imtixaanka qabriga ayaa markaa lala yeelanaya. U fiirso, meesha lagugu imtixaanayo waa meelaadan aqoonin, waa qabri, waa meel iyada dhanba meeshaad aragteen waa. Cidda ku imtixaanaysa bini aadan ma ah. Xaaladda aad ku jirto xaalad caadiya ma ah. Waxa lagu weydiinayo hadduu ruuxu isaga oo marxalad noocaasoo kale a ku jira, haddii magacaa la yidhahdo, xataa magacaa inuu magaciisa keenaayo ma fududa. Xaaladdaasaa marka su'aalo lala yeelanaya, interview iyo imtixaan baa markaa lala yeelanaya. Waxay leeyihiin labadii malag, man rabbuka la leeyahay, man rabbuka, war yaa Rabbigaa yaa waay? Adduunka intaad joogto yaa rabbi ku ah, yaad caabudi jirtay? Ma geed, mise dhagax, mise malag, mise weli, mise alle keligii baad caabudi jirtay? Yaa rabbi ku ah? Mu'minkii wuxuu leeyahay rabbiy allaah, allaha weyn yaa aniga Rabbigay ah, isagaan aqaana, isagaan caabudi jiray. Waxaa loogu xijinayaa su'aasha labaad ay tahay, wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd, diinteed raacsanayd? Markaasuu wuxuu leeyahay diinii alislaam, islaamnimadaa diinii ahayd, diin kaleba ma haysan, iyadaasaan raacsanaa, iyadaan ku dhaqmi jiray, iyadaan ilaalin jiray, iyadaan rumaysnaa. Su'aasha saddexaadee loogu xijinaya waxay tahay, maa haada alrajulu aladii bucita fiikum, ninkan dhexdiinna la soo saaray muxuu ahaa, maxaad ka taqaanaa? Waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu leeyahay huwa rasuulullah, waa rasuulka ilaah, waa kii Alla noo soo diray, wuu noo yimid, waan rumaynay, wuxuu noo keenay baan ka qaadannay. Haa, markaasaa su'aal kale la weydiinaya, waxaa la leeyahay wamaa cilmuka, aqoontaadu maxay tahay, xaggeed wax ka baratay, xaggeed wax ka baratay, cilmigan xaggeed ka keentay? Markaasaa wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bih wasadaqtu, Ilaahay kitaabkiisaan akhriyey, isagaan rumeeyey, isagaanan cilmigan iyo aqoontan iyo waxaan ka qaatay. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Rabbigaa waa kee, diintaadu waa tee, ninkan maxaad ka taqaannaa? Intaa keliya meehee, cilmigaagu muxuu ahaana waa lagu weydiin. Waa inay noqoto marka kitaab Ilaahay baan akhriyey, halkaasaa wax badan iiga baxeen. Intaa markuu ka jawaabo oo si deggan oo aan argagax lahayn uuga jawaabo, ayaa fa yunaadii munaadin min alsamaa, xagga koraa laga dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay ka dhawaaqayaay, an sadaqa cabdii, Allah dhawaaqaya, addoonkaygii run buu sheegay, ee fa afrishuuhu min aljannati wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Waxaa la leeyahay gogoshiisa uu goglanayo jannada uga keena, gogol jannada ka timid u gogla, dharka uu xidhanayaad u gelinaysaanna dhar jannada ka yimid ha loo xidho, oo dhar janna ha laga dhigo dharkiisa, irid jannana ha loo furo, oo jannada dariishad iyo irid inta looga furo halkaa ha ka daawado oo ishiisu ha raaxaysato. Halkaasaa marka wuxuu nebigu sal ly slam waxaa uga imaanaya min rawxiha wa tiibiha, jannada udgoonkeedii, wanaaggeedii, quruxdeedii, wixii buu meeshaa daawanayaa. Waxaa loogu darayaa wayufsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi, qabrigana waa loo ballaadhinaya, waa loo waasicinayaa inta ishiisu qaban karto. Yacni meeshan yarteed aragteen Iyada dhanba macnaha labada mitir ama ka yar ah inta la ballaadhiyaa waxaa lala ekaysiinayaa ishu intay qabato ayaa laga durkinaya. Waa guri weyn. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi, waxaa u imaanaya nin weji quruxsan, xasanu hiyaabi, dhar quruxsan qaboo dhalaalaya, tayibu riixi, aad u udgaya, soo udgaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay abshir bialadii yasuruka, hada yowmuka aladii kunta tuucad. Bishaaraysuaa la leeyahay, maanta waa maalintii adduunka intaad joogtay laguu sheegi jiroo laguu yaboohi jiray, maanta waa maalintaadii waay, bishaarayso. Markaasuu wuxuu leeyahay man anta, war kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu yajii'u bilkhayr, war wejigaagu nin khayr wada wejigii buu u egyahay, kumaad ahayd buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, salaadaadii, soonkaagii, cibaadaadkaagii, khayraadkaagii, sadaqaadkaagii ayaa waxaa loo soo ekaysiinayaa ruuxaasi wejiga quruxsan, dharka quruxsan qabaya, udgaya. Markaasuu qabriga kuugu imaanaya, isagaa kuu bishaaraynaya, wuxuu ku leeyahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, bishaarayso. Markaasuu riyaaqa uu riyaaqayo, siduu u farxayo, siduu u hiloobayo, wuxuu leeyahay rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Rabbiyow qiyaamada soo dedeji, Rabbiyow qiyaamada istaaji, oo xaggeed u socotaa? Si aan reerkaygii xoolahayga ugu noqdo oon u aado. Reerkii xoolihii waa kuwee? Waa kuwii adduunyada lagaga yimidba? Maya, haa, waa kuwa u muuqdee dariishaddaa uu ka daawanaya, waa jannadii iyo xurulciintii iyo barwaaqadii iyo wanaagga halkaa yaalla ayaa u muuqda. Allow qiyaamada soo dedeji aan halkaas aaday, ehelkaygii iyo xoolahaygii iyo guryahayga aan aaday, ilow qiyaamada soo dedeji buu leeyahay. Waa tiigsanaya qiyaamadu inay timaaduu tiigsanaya, oo wuxuu leeyahay allow soo dedeji. Kaasi waxa weeyaan waa ruuxii mu'minka ahaa, wanaagsanaa, rabbigii yaqaanay, waajibaadka ilaalinaya, xumaanta iska ilaalinaya. Kii kale aan garab dhigno, see isagana xaalkiisu noqday. Waxaan soo sheegnay ruuxdiisa waa la soo halgaaday oo samadaa laga soo tuuray. Jidhkii oo qabriga dhex yaalla ayay soo dhex gashay oo la keenay oo la soo geliyey. Laba malag baa u imaanaya, way soo fadhiisiinayaan. Xadiiska nebiga waxaa ku yimid riwaayaadkiisa qaar ka mida, labada malag markay u yimaadaan way guulguulayaan, way guulguulayaan, way cabsiinayaan, way argagax gelinayaan. Markaasuu waxaa gelaysa cabsi iyo argagax, waa isku naxayaa, asagoo naxsan oo argagaxsan. Waana markaana lagama tegin ogow, qaraabadiisii iyo ehelkiisii aastay waa dul joogaan, shanqadhoodana waa maqlayaa, laakiin iyagu waxba kama warhayaan. Inta laga nixiyo, laga argagixiyo, taladaa la seejin rabaaye, ayaa isagoo argagaxsan oo naxsan oo indhaha taagaya ayaa waxaa la leeyahay man rabbuka, war Rabbiga ayuu ahaa. Miyuu jawaabi karaa? Ya, ma jawaabi karo. Markaasaa wuxuu leeyahay ha laa adri. Intuu afka kala qaadoo dhawaaqo ayuu wuxuu leeyahay ma garanayo. Waxaa la leeyahay diintaadu maxay ahayd? Sidii baa kaluu leeyahay, afku kala qaadaya, haa haa, ma garanayo. War ninkan dhexdiinna la soo saaray ma garanaysaa muxuu ahaa? Ma garanayo, waxba ma garanayo. Leanna waxa weeye dhaqankiisii adduunyadaa sidaa ahay, allana muusan aqoonin, diinna muusan raacsanayn, Nebi Maxamedna sal lla lay slam muusan raacsanayn, sidaas daraaddeed waxba kama garanayo. Riwaayo kaloo xadiis ka mid ah waxay leedahay wuxuu dhihi doonaa dadka ayaan maqlay ayagoo leh sidaa, anna sidii baan iska idhi. Rabbi baa rabbi ii ah, diinta islaamkuna waa diintayda, Maxamedna waa rasuul ilaahay, dadkan waxaa ka maqlay laakiin anna waan iska idhi, dhabse igama ahayn, ma rumaysnayn. Markaasaa fa yunaadii munaadin min asamaa, xagga samadaa laga dhawaaqaya marka, ilaan imtixaankii natiijadiisi waa la gaadhayo, ninkani waxba ma garanayaba, imtixaankii waa ku dhacay. Markaasaa wuxuu leeyahay ankadaba cabdii, addoonkaygu been buu sheegay, waana beeniyey wixii loo diray. Fa afrishuuhu min annaar, gogoshiisa uu goglanayo horta naarta uga keena, dharka uu xidhanayeed u xidhaya naarta isagana ka keena, dhar naareed ha loo xidho.
Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana irid ha looga furo, irid naartaa u fura, iriddii baa loo furaya. Fayaatiihi min xariha wa samuumiha, yacni naarta kulaylkeeda iyo hanfigeeda ayaa meeshaa uga imaanaya. Marka dariishadaasay ka soo gelaysaa, meeshii baa ku holcaysa, ayadii oo dhan waxay isu beddelaysaa qabrigii god naareed buu isu beddelaya, xufra min xufari naar, leanna waxaa ku soo neefsanaysa naartii baa ku soo neefsanaysa. Halkaana wuu ka fiirsanayaa waxa meeshaa yaalla, sida xadiiska nebigu yahay sal lla alay wasalam, wuxuu fiirinayaa naartii oo iyadiiba iscunaysaba, yuxatimu bacduhaa bacdan, iyadiibaa isburburinaysa. Yacni waxa weeye meeshaa waxa yaalla ayadiibaa isburburinaysa, taana wuu fiirsanayaa, meeshii yareeda godkiina waa ku gubanaya. Intaa keliya ma aha, yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigana waa lagu cidhiidhiyaya. Intaad aragteen baa laga cidhiidhiyo, waa laysu geynayaa xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu isdaba maraan. Yacni markii dhulku dhinacyaha kaga yimaado, xaggana uu ka qabto, xaggana ka qabto, dhinacyaha dhan uu ka qabto, feedhihii baa isdhaafaya oo isdaba maraya, jidhkiisii oo dhan koon buu isku noqonaya. Waxaa uu imaanaya isagoo xaaladdaa ku jira, nin baa u imaanaya, alla wejigiisu fool xumaa, oo dharkuu qabo fool xumaa, oo urkiisu qarhmuuna. Markaasuu wuxuu ku leeyahay abshir bialadii yasu'uk, bishaarayso oo waxaad ku bishaaraysaa wax ku xumeeya. Hada yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalinkii lagu yaboohi jiray ee diidi jirtay ee laguu sheegi jiray ee war ka diyaargarow oo aad lagu dhihi jiray eed inkiri jirtay, maalinkii isaga hawa. Markaasaa wuxuu leey mananta, war waa kumaa tahay? Fa wajhuka alwajhu yajii'u bishar, wejigaagu waa weji sharwadeen, weji sharwadaad u eg tahaye, war maxaad ahayd buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa, diin la'aantii, cibaado la'aantii, beentii, xantii, dhiiggii aad gelaysay, wixii aad kharribaysay, camalkaagii baan ahay. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi laa tuqim isaaca, Rabbiyow qiyaamada ha istaajinin, ilaan way isdhaantaaye. Cadaabka markaa uu qabriga ku jiro iyo ka u soo socdo markuu fiiriyo, wuxuu leeyahay Rabbiyow kan iiddaa, alla Rabbiyow kan iiddaayo kaas iga dibdhig. Ilaan saan xadiiskaba ku soo marnay, waxa soo socdaa ka daran mar kasta waxa uu ku sugan yahay. Tanaaba farda kula carar ah, tanaaba iqarsaa, tan hadda uu ku jiro baa iqarsaa. Markaasuu wuxuu Rabbiyow qiyaamada u kaadi, Rabbiyow qiyaamada istaajinin, saasuu dhahaya. U fiirsada marka maqsuudkaan doonayna inaan gaadhnaayo wax waaye iyo ujeeddadu nafta bixitaankeeda laga bilaabo ilaa marka ugu dambaysa labadan ruux waa kala tageen. Shataana bayna mushariqin wa mugharribin, midna barwaaqo iyo nicmo iyo wanaag, midna cadaab iyo cuquubo iyo balaayo iyo weyl buu ku jiraa. Aan u nimaadno marka qabriga. Sidaa marka qabriga loo yimaado, ruuxdii imtixaankaana la maro, imtixaankii dadna Ilaahay ku sugo, jawaabaha waafajiyo, qaarna jawaabihii ay ku dhacaan oo sidaa imtixaankii ay ugu dhacaan. Maxaa lagu mudanayaa way qabriga marka? Qabriga nicmona waa taallaa iyo barwaaqo, cadaab iyo cuquubana waa taallaa. Nicmooyinka qabriga yaalla qaar ka mida aan marka si gaaban u dulmarno axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam. Nicmooyinka waxaa ka mid ah yuntalaqu bihi ilaa beytin kaana fi nnaar. Ruuxii mu'minka ahaa ee wanaagsanaa waa la kaxaynayaa, guri uu naarta ku lahaa ayaa la geynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa baytuka kaana fi nnaar, waa ka gurigaagii naarta aad ku lahayd. Macnaheedu waxa way fahanoo, ruux kasta oo inaga mid ah naartana deegaan buu ku leeyahay, jannadana deegaan buu ku leeyahay. Ruux kasta, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa la qaadayaa. Marka deegaankiisii naarta uu ku lahaa baa la tusayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay waa ka hortee deegaankaagii aad naarta ku lahayd, walaakina allaha casamaka Waraximaka faabdalaka bihi beytan fi ljanna. Ilaahay baase kaaga naxariistay oo kaa ilaaliyey oo wuxuu kuugu beddelay guri jannada ah. Guriga jannada ee la siiyey kiisii ma ah, kii asalka uu jannada ku lahaa wuu leeyahay, laakiin kan loogu beddelayo gaal naarta galay booskiisii uu jannada ku lahaa buu dhaxlayaa, isaga booskii uu naarta ku lahaana gaalkaasaa dhaxlaya. Ruuxii naar galay marka wuxuu isku darsani laba boos, kiisii asalka ahaa iyo mid uu ka dhaxlay kii jannada galay. Ruuxa jannada galayna wuxuu leeyahay laba boos, kiisii asalka ahaa iyo mid naarta galay booskiisii uu ka dhaxlay. Marka labadii baa la tusa, waxaa la leeyahay waa kan, haddaad Ilaahay caasin lahayd godkanaad geli lahayd, Ilaahay baase kaa badbaadiyoo kan jannada kuugu beddelay. Markaasuu wuxuu leeyahay dacuunii xataa adhaba fa ubashira ahlii, warnimayahu idaaya, ehelkayga aan u soo bishaareeye, dadkaygii aan bishaaradan gaadhsiiye, idaaya, faraha iga qaada. Markaasaa waxaa la leeyahay uskun, uskun, joog baa la leeyahay, xasil, dhaqaaqan wuxuu moodayaa dee xaaladdu waa xaalad kale, joog baa la leeyahay. Xadiidkaasi waa xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saari min xadiidi Anas, waana xadiis saxiix. Riwaayo kale waxay leedahay naarta ayaa waxaa looga furayaa dariishad, markaasuu fiirinayaa, yuxatimu bacduhaa bacdan, ayadoo qaarkeed qaarka kale burburinayso, iyaduba isjejebinaysa. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay taasuu kaa badbaadiyey. Waxaa la dhahayaa cala alyaqiini kunta wa calayhi mitta wa calayhi tubcath in sha Allah. Yaqiin baad adduunka intaad joogtay ku dul sugnayd oo shaki kuguma jirin, iimaankaaga iyo mabaadi'daada shaki maadan qabin, yaqiintii iimaankaad ku dhimatay ayadii baana lagugu soo saaray. Haye, nicmo weyn weeye marka in jannadii ay kuu muuqato waa nicmo qabriga gudihiisa. Naartii meeshii Ilaahay kaa badbaadiyey iyadana in lagu tuso waa nicmo kale. Maxaa yeelay haddii adigoo laba khatar u saarnaa, adiga oo inaad waxheshana sugahayey oo damac ku hayey, dhanka kalena cabsi daran ay ku hayso khatar ka baqahay, haddii khatartiina lagaa badbaadiyo, nicmadii iyo barwaaqadiina lagu siiyo, khatartii lagaa badbaadiyeyna ay kuu muuqato, waxay aad qalbigaagu ugu degayaa ood ugu farxaysaa ood ugu xasilaysaa Ilaahayga taana kaa badbaadiye tanna kuugu beddelay. Waa farax iyo raaxa siyaada awa. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa ku timid fayasdaadu khibtatan wa suruuraa, wuxuu siyaadsanayaa kamasho iyo farax. Waa wax weyn, waa markii la tuso booskaa marka uu jannada ku leeyahay. Waxaa loo soo bandhigayaa maalinkiiba laba goor. Gelinka hore waa la soo tusaya, waxaa la leeyahay wakaa booskaagii jannada, barwaaqadan iyo daarahan iyo beerahan iyo xurulaciinta, waxyaalaha kala gedisan, wakaadaa iska leh. Galabtii marka la soo tuso sida filinkoo kale ayaa haddana subaxdiina la soo tusayaa. Sidaasaa xadiiska nebiga ku sugan sal lla alay slam. Taas horta waa raaxo weyn, waa barwaaqada lagu haysta jannada lagu haystay ka mid tahay. Ta labaadi waxa weeye qabriga marka lagu jiro naciimkiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah barwaaqadiisa. Hurdo waxaa la seexanayaa aan adduunka la seexanin. Ruuxa muuminkaa marka inta su'aalaha la weydiiye uu ka jawaabo ayaa waxaa lagu leeyahay sida xadiiska nebiga ku timi sal lla alay wasalam, nam saalixan qad calimna an kunta lamuuqinan bihi. Iska seexaa la leeyahay, adoo wanaagsan seexo, waxaannu horay u ogayn inaad tahay mid yaqiinsan oon shaki ku jirin, waa ku ogeyn ee seexaa la leeyahay. Markuu seexdo ayaa wuxuu leeyahay, marka seexa marka la yidhahdo wuxuu leeyahay warnimayow dadkaygii aan u laabto oo aan arrintan u sheego, khayrkan iyo wanaaggan iyo abaalkan aan la kulmay aan warkiisa gaadhsiiyo. Markaasaa waxaa la leeyahay nam Ka nawmi alcursi alladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi ilayhi. Waxaad seexashaa ruuxa arooskaa seexashadiisoo kale, oo kaasoo uusan toosinaynin oo hurdada ka kicinaynin ilaa dadka ruuxuu ugu jecel yahay mooye. Cid kale laguma oggola oo kuma toosinayso. Cidii hadday ku toosinayso hurdada kaa kicinayso, waa cidda dadka kuugu lex jeclo badan, dadkana aad ugu jeceshahay baa ku toosinaya. Hurdada noocaasoo kale seexa la leeyahay, iska naso xataa yabcahuhu Allah, ilaa Ilaahay soo saaroo meeshaa ka soo saaro yuu iska seexanaya. Barwaaqadaasuu iska gelayaa, waa iska nicmaysanayaa. Qabrigiibaa wuxuu isu beddelayaa beer beeraha ka mida, waa beer weynoo janno ah. Hurdadaasi la seexanaya macaan, een walbahaarka lahayn, een qarowga lahayn, een cabsida lahayn, ee aan wax haba yaraate ee ku Qasa aan lahayn, iyaduna waxay ka mid tahay naciimka jannaday ka mid tahay. Waxaa naciimka jannada ka mid ah qabriga ayaa loo waasicinayaa. Waa cidhiidhi hadda qabrigu markaan dadka gelinayno, waa cidhiidhi, sida xadiidka Abu Hurayra Tirmidi ay soo saareen, uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70, 70 70 lagu dhuftay ayaa qabriga loo ballaadhinaya. 70 70 diraac meeqa waay? Taqriiban waa 5000 oo diraac wax ku dhow, 5000 oo dhudhun oo ayaa qabriga loo fidinaya. Waa waasac marka, cidhiidhi ma jiro. Xadiidka Anas cinda shaykhayn wuxuu leeyahay wayumla'u calayhi khudran ilaa yowmi yubcauun. Qabriga maxaa ubax ah, maxaa barwaaqo ah, maxaa dhalaal ah, waxay isu beddelaysaa iyada dhanba beer weyn oo aad u quruxsan oo nooc nooc ah ayuu qabrigii isu beddelaya. Waa miduu nebigu sal lay slam rawdatun min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mida. Marka dhul weyn buu iska dhex joogaa, waa iska hurdaa, barwaaqadaasuu arkayaa, filin dambeba waxaasaa filinkaasaa loo daarayaa, uu maaragtay isaga raaxaysanaya. Ayib, waxaa kaloo ka mida naciimka jannada dhexeeda yaalla, naftiisa ruuxa qabriga ku jiree wanaagsan naftiisa waxaa la dhex gelinayaa shimbir. Shimbirtaasina jannada geedaheeday daaqaysaa ruuxdiisii, sida Ilaahay u karaamaynaya tabaaraka wa tacala. Xadiid Abi Hurayra macnahaasi ku yaalla, Tabaraani baa soo saaray fi alawsat iyo Ibni Xibbaan, wuxuu leeyahay nebigu sal lay waslam wayucaadu aljasadu lima budi'a minhu. Jidhkii waxaa loo celinayaa meeshii laga bilaabayoo jidhkii carruu noqonayaa. Fatujcalu nasamatuhu fi nnasami atayib, naftiisa waxaa la dhex geelayaa nafafyaalkii wanwanaagsanaa iyo dadkii wanwanaagsanaa naftoodii ayaa tiisa lagu dhex daraya. Wa hiya tayrun tacluqu min shajari aljanna, shimbir geedaha jannada cunayoo daaqaya waay. Haa, u fiirso, sax jidhkii dhulkaa cunay oo sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxa marka qabriga la geliyo wax yar kadibba jidhkiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo kulli waxaa cunaya carrada cunaysa. Allahuma waxaa soo hadhaysa lafta yarta ee la yidhaahdo dabanicista, ee yacni waxa weeyaan taasaa markaa iyada carradu ma cunto. Hadhow marka dib loo soo noolaynayo iyadaasaa haddana dib looga samaynaya oo lagu duldhisaya. Jidhkii markay carradu cunto, ruuxdii iyo naftii oo jidhkaba ka qaalisanayd ayadu waxa weeye geedaha jannada iska daaqaysa, iska barwaaqaysata, shimbirtaa geedaha cunaysa waa. Ayadana waxay ka mid tahay naciimka jannada lagu haysto. Isla markaasi siday culimmada muslimiintu tilmaamayaan, jidhka qabriga yaalle ee baaba'san iyo ruuxdii oo meeshaas jirtoo daaqaysa barwaaqaysanaysaay xidhiidh baa ka dhexeeya. Si unbay isugu xidhan yihiin Rabbi garanayo, oo jidhkuna waa la cadaaban yahay, ruuxduna waa cadaabanta. Kanna jidhkiina waa raaxaysanayaa, ruuxda raaxada iyo wareegga ay dareemayso jidhkuna waa la dareemaya. Laakiin say isugu xidhan yihiin ma garan karno.
Ruuxdan geedaha jannada cunaysa iyo jidhkan qabriga dhex yaalla say isugu xidhan yihiin, Ilahay baa garanaya tabaaraka wa tacala. Waxaan garan karna maaha, laakiin waxoogaa waxaa culimmadu ku soo suuro dhoweeyaan oo miihaal ahaan ay fahamka ku soo dhoweeyaan, waxay la mid tahay oo kaleeto ruux hurda yay ku dhowdahay oo kaleeto, ruux hurda oo ruuxdiisii ay caalamka meel ka mida joogto, oo ama balaaya haysata ama way cadaabanta ama waraabaa eryanaya ama mas baa cunahaya ama dabbay ku dhex dhacday. Jidhkii meeshan hurdaayoo sariirtuu saaran yahay, ruuxdiina caalam kalay maraysaa, haddana maca daalika way isku xidhan yihiin. Ilahay baa garanaya. Marka sirtaasi waa sir cajiib oo Rabbi khaas leeyahay tabaaraka wa tacala. Laakiin muhimmaddu waxa weeye qabriga naciimkiisay ka mid tahay arrintaasi. Waxaa ka mida qabriga nicmooyinka lagu haysto, ruuxa camalkiisii ayaa qabriga ugu weheliyeelaya. Waa kaan soo marnay xadiiska, qabriga waxaa ugu imaanaya ruuxa mu'minkaee wanaagsanaa nin weji quruxsan oo dhar quruxsan qaba oo soo udgaya. War maxaad ahayd? Camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Isagaasaa la joogayo qabriga ugu wehelyeelaya. Naciimka waxay ka mid tahay qabriga. Naciimka qabriga waxaa ka mid ah naftiisa ruuxa mu'minka ah iyo ruuxdiisa waxaa loo geynayaa dadkii mu'miniintaee wanwanaagsanaa, ruuxdoodaa loo geynaya. Xadiidka Abi Hurayra waxaa nebigu lehy sal lla alay wasalam markuu sheegay inay malaa'igtu ruuxda mu'minka sii gelbinayso, sii sagootinayso, wuxuu leeyahay xataa ya'tuuna bihi arwaaxa almu'miniin, sida naftiisa loo sii wado naftii mu'miniintaee horay u dhintay baa loo geenaya. Falahu ashaddu farxan bihi min ahli alghaa'ibi bighaa'ibihim. Sida uu ugu farxayo ama ay isugu farxayaan dadkaa markay isu tagaan waxay ka daran tahay ruux aad jeclaydoo kaa maqnaa markuu kuu yimaadood kulantaan saaad ugu farxdoo kale. Hooyada ama aabbaha ama carruurtaadood muddo dheer kala maqnaydeen marka aad kulantaan sidaad ugu faraxdo oo kale, sidaas si ka badan ama ka daran ayay mu'miniinta isu tegay ruuxdoodu ayay isugu farxayaan. Markaasay warsanayaan kuwii isaga ka horreeye ka hor dhintay ee loo geeyey baa marka warsanaya. Waxay leeyihiin maa facala fulaan, warkii hebel ahaa bal ka warran, muxuu sameeyey hebel ka warran, see buu ku dambeeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay qolo kale la odhanaya, qolaa wax weydiinaysa isagii markii loo keeno qolaa warsanaysa, war hebel ka warran. Iyagii baa isla hadlayo, qolo kale waxay leeyihiin dacuuhu yastariix, war ninka daaya bal horta ha nastee, war daaya bal horta ha nastee, fa innahu kaana fii ghammi dunya, war ninkan hadduu adduunyadii ka yimi kadeedkeedii iyo rafaadkeedii iyo dhibkeedii buu hadda ka socdaa, bal waxoogaa ha yaro nastee u yara kaadiya, su'aalaha ka daaya. Qolaa markiiba su'aashii kula soo booda waxay war dhulkaadii horta hebel ka warran, kii hebel ahaa muxuu ku dambeeyey? Markaasuu wuxuu leeyahay maata amaa ataakum, war waa dhintaye, mar hore uu soo dhintay, aniga waa iga soo horreeye, miyuusan idiin imaanin? Markaasaa waxay leeyahay maya, nooma imaanin. Duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, haddiiba meesha laga waayo xaggee buu jiraa? Hooyadii haawiyaa la geeye waay. Alalahay kaasi naar buu jiraa. Marba haddii kulankii mu'miniinta laga waayey arwaaxdoodii, inuu soo dhintayna ninkan warkiisa uu keenay, ninkaa waxaa la xaqiijiyey meesha labaadee uu jiray inay haawiye iyo naarta. Marka in dadkii axibadii iyo akhyaartii iyo dadkii Ilaahay jeclaa iyo dadkaad isjeclaydeen ruuxdaada loo geeyo oo ay ku soo dhoweeyaan oo aad kulantaan, ayadana min naciimi alqabri ayaa lagu tiriyaa oo ay ka mid tahay. Xadiidka Ibn Xibbaan baa soo saaray, Ibn Maajahna isagoo kale u wariyey, sanadkiisu waa saxiix sida uu tilmaamayo Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Intaasi waxaan dhihi karnaa waa naciimka qabriga, nicmooyinka qabriga. Waxaan ku xijinaynaa oo iyadana sidaan soo wadnay baa aynu garab dhigaynaa qabriga cadaabkiisa. Ruuxii qabriga lagu cadaabay isagu muxuu mutay? Waxaan soo tilmaannay imtixaankiibuu ku dhacay. Imtixaankii hadduu ku dhacayna waa in la ciqaabo. Cuquubada la marinaya waxaa ka mid ah Waxaa loo soo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambaba naarta meeshuu ku lahaa baa loo soo bandhigayaa. Markaasuu daawanayaa naartii oo iscunaysa, iyadiiba isburburinaysaba. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa maqcaduka xataa yabcahaka Allah, wakaa meeshaad geli doonto inta Ilaahay kaa soo saaray. Jannada xaggeedana waxaa looga furayaa dariishadoo waa la tusaya, wataa jannada meeshaad ku lahayd. Naartana waa la tusiyo, wataa naarta meeshaad ku lahayd. Taa jannada aad ku lahayd waa lagaa qaatay oo dad wanaagsan baa dhaxlay. Haddaad fiicnaan lahaydna waa lagu siin lahaa, laakiin tanaa lagugu beddelay naarta ku taalla. Marka u fiirsada, tii naarta asal ahaan uu ku lahaa iyo tu kaloo loogu daray oo uu ka dhaxlay mid jannada galay ayaa iriddeedu u furan tahay iyo dariishadeedu halkaasuu ka daawanaya, ayadiina way iscunaysaa. Waxaa la leeyahay haddaad Ilaahay rumayn lahayd oo hagaagsanaan lahaydna taasaa lagu siin lahaa, laakiin nasiib xumadaada, nasiib xumadaada la leeyahay. Fayasdaadu xasratan wa hubuuraa, markaasuu qoomamo iyo walbahaar walbahaar, yaa laytanii, alla maxaan saa u yeeli waayey, oo maxaan u tukan waayey, oo maxaan u soomi waayey, oo maxaan dunuubtan isaga ilaalin waayey, oo maxaan Rabbi u rumayn waayey. Ma warkaasaa wax anfacay? Waxba anfici maayo. Waxaa ka mid ah cadaabka qabriga lagu mudanayo dadka Ilaahay cadaabayo, qabriga waa lagu tumayaa, waa la garaacayaa. Markii su'aalaha la weydiiyo uu ka jawaabi waayo, uma yudrabu bimitraaqin min xadiid darbatan bayna udunayhi, buris ama budh weyn oo bir ah ayaa halkaas qadaadka ah labada dhagood dhexdooda ayaa lagaga dhufanaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi hayru thaqalayn, markaasuu wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq cid kasta oo eryadaa ka dhow ay maqlayso, waxaan insiga iyo jinniga ka ahayn. Garaaca ku socda iyo sida loo tumayo iyo qaylada ka baxaysa, xataa xayawaanaadku way maqlayaan, xoolaha nool, xoolaha iyo geedaha iyo makhluuqaadku way maqlayaan. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa wuxuu ka qariyey ibni aadamka iyo jinniga, labadaa waa laga qariyey. Oo xikmadda ku jirta waxa weye xadiiska nebigu siduu tilmaamay sal lla alay wasalam, haddii ay maqli lahayn oon maqli lahayn ninkii hadda aan aasnay oo la tumahayo qayliyay haddaan maqli lahayn, diiddaba maynaan isu aasneenba, kii dhintaba waan ka carari lahay, sooma kii dhintaba horayn baa looga sii carari lahaa. Waa macnaha nebigu tilmaamaya sal lla alay waslam xadiidka Zayd ibnu Thaabit, Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam ina hadihi alumma tubtala fii qubuuriha, ummaddan qubuurtaa lagu imtixaani, falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqamri aladii asmacu minhu. Haddaanan ka baqayn, haddaan laga baqayn inaad is-aasi weydaan, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabka qabriga, inuu idinka maqashiiyo waxaan anugu maqlayo. Nabigeenna sal lla alay wasalam khasaa'istiisay ka mid tahay oo isagu waa maqli jiray qabriga cadaabka ku jira iyo dhibka haysta iyo qayladooda iyo isaga waa maqli jiray nabigu sal lla alay slam. Marka Ilahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo, laakiin waxaan ka baqayaa haddaad maqashaanba inaad is-aasi weydaan ood kala carartaan. Marka waa la garaacayaa, waa la tumayaa. Weliba axaadiista qaarkood waxaa ku sugan sida xadiiska nebigu tilmaamayo sal alla alay wasalam, buriska lagu garaacayo oo lagu tumayo, waxa ku garaacaya waxna ma maqlayo, waxna ma arkayo. Yacni waxa weeyaan haddaad la hadli lahayd kuma maqlayo kumana arkayo, inuu ku tumo unbaa loogu talagalay. Buriska uu kugu garaacayo haddii buur weyn oo buuraha adduunyada ka mida lagu dhufan lahaa, iyadoo dhan carray noqon lahayd. Buurahan aad aragteen hal burisoo kaa ka mida haddii hal mar lagu dhufan lahaa, ayadoo dhan carray isu beddeli lahay. Baalkaasaa lagu garaacayaa birta. Markaasuu marka ugu horraysa markuu ku dhufto isagiioo dhan carruu isu beddelaya. Bini aadamkii noolaa ee hilibka ahaayee Isagii oo dhan carruu noqonaya. Markaasaa haddana la soo celinaya, mar labaad buu ku dhufanaya, markaasuu qayliyaya, dhawaaqaya dhawaaq cid walba ay maqlayso ilaa haqalaynka mooye. Garaacistaasi marka qabriga waxay ka mid tahay cadaabkiisa. Waxaa ka mid ah qabriga cadaabkiisa qabrigoo laysku cidhiidhiyo. Waa kaan soo marnay nebigu sal lla lay slam inuu yidhi qabrigaa lagu cidhiidhiyayaa ilaa feedhihiisu isdhaafaan oy isweydaartaan oo isdaba maraan. Abu Yacla iyo Ibni Xibbaan waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra sidoo kale in uu nebigu tilmaamay sal lla lay waslam cadaabulqabrigana ay ka mid tahay meeshaa iyadaa markii la garaaco qabriga lagu cidhiidhiye kadib waxaa u dheer abeesooyin cunana waa lagu sallidaya. Xadiidka Abu Yacla Ibni Xibbaan baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: atadruuna fima unzilat hadihi alaaya? War ma taqaanaan aayaddan wixii lagu soo dejiyey waa aayadee? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Alla wuxuu yidhi dikrigayga ruuxii ka jeedsada oo qur-aanka laga wado nolol cidhiidhi ah buu leeyahay, maalinta qiyaamadana isagoo indhala' baan keenayna. Noloshaa cidhiidhiga ma taqaanaan buu. Maxaa laga wadaa nolosha cidhiidhiga? Nebiga marka isagaa fasira sal lla lay waslam, atadruuna malmaciishatu dank, noloshaa cidhiidhiga ah miyaad garanaysaan? Waxay yidhahdeen allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam cadaabu alkaafiri fii qabrihi, waa cadaabka qabriga iyo cidhiidhiga qabriga laga wadaa, fa ina lahu maciishatan danka. Kadib baa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam waaladii nafsii biyadihi inahu yusallatu calayhi 99 tinniinan. Haa, Ilaahay baan ku dhaartaye waxaa lagu sallidi doonaa 99 abeeso. Atadruuna ma tinniin buu nabi sal lla lay slam. Tinniinka ma taqaanaa wuxuu yahay? Haa, 90 xaya likulli xayatin 7 ru'uus, waa 90 abeeso. Abeeso kastana waxay leedahay 7 madax bay leedahay. Oo maxay ku samaynayaan? Yalsacuunahu wa yakhdishuunahu ilaa yowmi alqiyaama. Way cunayaan oo way qaniinayaan oo way dhaawacayaan ilaa qiyaamada laga gaaro. U fiirsa marka, waa cidhiidhi iyo abeesooyin ku cunahaya oo arlada ka badan, oo mid walba madaxyadeedu arlada ka badanta, waxaasaa lagugu sallidaya oo ruuxii lagu sallidaya. Cadaabulqabrigay ka mid tahay. Cadaabulqabriga waxaa ka mida mugdigiisa. Oo meeshaan soo sheegnay ruuxii wanaagsanaa in qabriga loo iftiiminayo, loo dhalaalinayo, kan qabrigaa lagu mugdiyeynaya. Muslim baa soo saaray, Anas baa isagana sidoo kale laga warinaya, Axmed iyo khayrkii baa soo saaray, Muslimna Abu Hurayra ka warinayaa inuu nebigu yidhi sal lla alay waslam ina hadihi alqubuur mumtali'atun cala ahliha dulma wa ina allaha yunawiruha lahum bisalaati calayh. Qubuur buu nebigu soo maray sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi qubuurtan dadka ku jiraay qubuurtii baa lagu mugdiyeeyey, salaadaydaana ilaahay ugu iftiiniyey buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah cadaabka qabriga, waa kan soo marnaye, addoonku markuu jawaabihii su'aalihii la weydiiyey ku dhaco ka jawaabi waayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay an kadaba cabdii, addoonkaygu been buu sheegay. Kadibna fa afrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar. Gogosha uu ku jiifay u goglani waa naar, oo dharka uu qabo waa naar. Meesha dhanba waxay noqonaysaa wax wada holcahay. Waxaa ka mid ah cadaabulqabriga camalkiisii uu samayn jiray xumaa oo la soo foolxumeeyey, ruux aad u foolxun loo ekaysiiyey ayaa qabriga ugu weheliyeelaya. Nin weji xun baa u imaanayo, wejigiisu aad u foolxun yahay oo aad u qarhmuunoo uraya oo dhar foolxun qaba. Markaasuu wuxuu leeyahay bishaarayso, wax maanta ku halleeyo oo ku xumeeyo uun ku bishaarayso. War maxaad ahayd, balaayaad qabtaaye, wejigaagu weji shar wadaad u egtahay, maxaad waddaa, maxaad ahayd buu leeyahay. Ana camaluka alkhabiis, camalkaaga xumaa baan ahay. Waxaasaa marka qabriga la seexanaya, xiisooyinkaa iyo waxaasaa lagu sallida cunaya. Sidaas daraaddeed cadaabulqabriguna wax sahlan maaha. Warka murtidiisa waxa weeye, ruuxna waa ruuxaa hore oo Hadduu qabri galay adduunkiisii waa ka raystay, reerkiisii waa ka raystay, carruurtiisii waa ka raystay, xoolihiisii waa ka raystay, wuxuu tabcay waa ka raystay. Haddii maanta la yidhaahdo adduunkii dib ha lagugu celiyo, maya, barwaaquu ku jiraa. Ya waxaa kaga sii daran, ibni aadamku wuxuu ugu jecel yahay tanna hoo, tanna way kuu dambaysaa, tanna hoo, tanna waa kaaga dambaysaa. Tan uu haysto waxaa uga sii fiican midda uga dambaysa, barwaaqadaasuu ku jiraa. Ninna waa kana hadda soo sheegno, waa kadeedan yahay oo waa rafaadsan yahay oo waa cadaaban yahay oo abeesooyin baa cunaya oo cidhiidhi baa ku jiro, feedhihiisii baa isdhaafay oo mugdi buu ku jiraa oo ayaan darroo dhan buu kulansaday, hoogayo ba'aydii baa ka dhammaatay. Laakiin yaa wax ka dhegaysanaya? Kaaga daranta nasiib wuxuu ku qabi lahaa in adduunkii loo soo celiyo, laakiin ma la celinayaa? Waay maya, jaaniskaasi hore uu soo dhammaaday. Kelimada waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo iyadoo wakhtigii uu iska dhammaaday qodobo dhowr ah oo kaa ilaalin kara cadaabulqabriga. Maxaa lagaga badbaadi karaa cadaabulqabri, naciimkiisa iyo barwaaqadiisana lagu heli karaa? Kow, qodobka ugu horreeyahay waa inaad la timaaddo iimaan sax ah, caqiido toosan. Ilaan wax walba mabda' iimaanka abaa asal u ah. Haddii iimaankiiyo tawxiidku kaa qalloocdo, khalaas, waa ku dhammaatay. Marka iimaan saxsan oo mabaadi'da in la rumeeyo loo baahanya o dhan aad rumaysay oo rabbi keligii aad ku xidhan tahood caabuddo oo cid kale aadan xaqa ilaahay siin, laa wadaad dhintay, walaa qabri, walaa geed, walaa weli, walaa malag, walaa rasuul, wax ilaahay leeyahay inaadan cid kala siin. Iimaan sax iyo tawxiid saxa oo shirki la'aan ah waa mabda' ugu horreeya eed kaga badbaadi karto cadaabulqabriga. Saas daraaddeed baa xadiidkii Baraa ibnu Caazib waxaa ku yimid addoonka markii su'aalihii la weydiiyo uu ka jawaabo ayaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay in addoonkaasi su'aalaha markuu ka jawaabayo la sugayo. Markaasaa wuxuu yidhi, macnahaasina waa macnaha rabbi qur-aanka ku sheegayo, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Alla wuxuu sugayaa oo qowlka sugan ku sugaya dadkii iimaanka saxda a la yimid, aakharo iyo adduunka labadaba. Adduunka waa lagu sugayaa, maxaa laga wadaa? Adduunka intay ku nool yihiin tawxiidka iyo iimaankay ku sugnaanayaan. Aakharaa lagu sugayana maxaa laga wadaa? Imtixaanka qabriga iyadana iimaan waxaa lagu sugayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, iyo xaqaa lagu sugayaa. Maxaa keenay in lagu sugo kaana la garab mariyo? Kan iimaan saxuu la yimid, kaana iimaan la'aan buu ahaa. Waa qodobka ugu horray marka. Saas daraaddeed baa kor marka laga dhawaaqay rabbi wuxuu leeyahay yunaadii munaadin min asamaa, markaasa an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, yaqiin buu ku dul sugnaa, shaki kuma jirin, tawxiidkiisa iyo iimaankiisu waa saxsan yahay, jannada gogol uga raadiya. Waata koobaad waa taa marka iimaanka hagaajiso. Qodobka labaad eed kaa badbaadin kara waa inaad ilaahay baryadiisa badiso, aad aad ilaahay u weydiisato inuu kaa magangeliyo cadaabulqabriga. Xadiis nebiga oo aad u fara badan baa waxaa ku soo noqnoqday inuu nebigu yidhi ilaahay weydiista inuu cadaabulqabriga idinka badbaadiyo. Waxaa ka mid ah xadiiska Thaabit ibnu Zayd, Zayd ibnu Thaabit baan dhihi lahaa, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam ina hadihi alumma tubtala fii qubuuriha, ummaddan qubuurta lagu imtixaani doonaa, su'aalaha jiri doona, haddaana ka baqayn inaad is-aasi weydaanna allaan weydiinsan lahaa inuu cadaabulqabriga wax idinka maqashiiyo waxaan anugu ka maqlay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan, tacawaduu billahi min fitnati addajaal. Ilaahay ka magangala oo inuu idinka magangeliyo weydiista qabriga cadaabkiisa. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Alla weydiista inuu idinka magangeliyo, idinka nabadgeliyo fitnooyinka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqdaba. Alla weydiista inuu idinka nabadgeliyo fitnada dajaal. Waa kaad aragteenoo ataxiyaadka kadib Markii atixiyaadka la dhammeeyo salliga nebiga sal salaadaha waajib, salaadahoo dhanba ducada ugu horraysa lagu ducaysana nebiguna amray wax weeyaan: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, soo ma, wa min cadaabi jahannam, wa min fitnati almaxya waalmamaat, wa min fitnati almasiixi dajaal. Marka cadaabulqabri baa u horreeya. Ilahu cadaabulqabri baan magankaaga ah. Waa salaad kasta. Marka baryadaasi waxay ka mid tahay asbaabta ee lagaga badbaadi karayo. Xadiidka Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah salaadda inaad badsato, ood soonka badsato, ood sakada waajibkaa bixiso, oo khayraadka aad badiso. Salaadda waajibkaa inaad ilaaliso, soonka waajibkaa inaad ilaaliso, sakada waajibkaa inaad ilaaliso, khayraadka inaad badsato, sadaqada badiso, inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad wanaagga badsato, inaad khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samayso. Kullu dalika waxay ka mid tahay asbaabta cadaabulqabriga kaa ilaalin karta. Xadiid Abu Hurayra oo Ibn Xibbaan iyo Tabaraani ay soo saareen xasana macnaha tilmaamaya, wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam, meydka haddii qabrigiisa la dhigo asaga oo dadkii aasay iyo qaraabadiisa shanqadhoodii maqlaya, marka ay ka sii socdaan jeedsadeen oo tageen, hadduu mu'min yahay, waxaa isku wareejinahaya cibaadaadkuu samayn jiray. Afarta dhinac bay ka fadhiisanayaan. Salaaddu waxay ka fadhiisanaysaa dhanka madaxa, soonkuna wuxuu ka fadhiisanayaa dhanka midigta, sakaduna waxay ka fadhiisanaysaa dhanka bidixda. Khayraadkii kale ee sadaqada iyo qaraabo xidhiidhintii iyo wanaaggii iyo dadkoo ixsaan loo sameeyana xagga dambiyo lugahay ka fadhiisanayaan. Afar dhinacaasoo lagama jiro, waa la waardiinaya. Madaxa salaaddii baa kaa taagan, oo midig waxaa kaa jira soonkii baa kaa waardiinaya, oo bidix sakadii baa kaa waardiinaysa, oo khayraadkii kaloo isu tegay iyo ixsaankii iyo qaraabo xidhiidhintii iyaduna dhanka dambe iyo lugahay kaa jirta, waa lagu waardiynayaa. Markii la yimaado markuu xagga madaxa lagaa soo galo, salaaddii baa waxay leedahay, iyadaa xagga jirtay waardi bay haysaa, maa qibalii madkhal bay leedahay, maa qibalii madkhal, aniga dhankayga meel laga gala ma jirtay leedahay, ka laabo, waa tegayaa. Dhanka midig baa la damcaya in lagaa soo galo, soonkii baa taagan, markaasuu wuxuu leeyahay maa qibalii madkhal, aniga xaggaygana meel laga gala ma leh. Dhanka bidix baa lagaa soo geli rabaa, saasakadii baa taagan, maa qibalii madkhal, meelaad gasha ma leh, ka laabo. Gadaal iyo lugaha haddii la damca in lagaa soo galo, ayadana khayraadkii iyo sadaqaadkii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo ixsaankii iyo wanaaggii baa taagan oo iyadana ku waardiyanaysa. Meel lagaa soo galo marka male, ciidamo rabbaani ah ku ilaalinaya. Ya wax ku waardiya haddaadan lahayn ka warran meeshaa cidlada. Ya marka khayraadka inaad badsato oo inta waajibka ana aad ilaaliso, in kastoo waajibana aad sunnaan fara badan iyo khayraad fara badan ku darto, khalqiga ilaahayna aad ixsaankooda badiso. Ha ka dhiban inaad wax tarto, xoolahaaga ku bixiso, hadalka u wanaajiso, ka tabarta daran inaad u naxariisato, khalqigoo ixsaan loo sameeyo, wanaagga inaad badsato waa asbaabta lagaga badbaadayay ka mid tahay, sida xadiiska nebiga sal lla alay waslam uu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah asbaabta ee lagaga badbaado cadaabulqabriga qur'aanka akhriskiisa iyo sidoo kaleeto masaajidda oo loo socdo, khaasatan ragga, dumarku iyagu waxaa u khayr badan guryahooda. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, wuxuu nebigu sal lla alay wasalam nin baa loogu imaanayaa qabriga. Marka dhanka madaxa laga soo galo, qur'aankii uu akhrin jiray baa riixaya oo celinaya wixii madaxa ka soo galay. Xagga hortiisa haddii lagaga yimaadana sadaqadii baa celinaysa. Haddii xagga lugaha laga soo galana waxaa diidaya oo celinaya socodkii uu masaajidda u socon jiray. Ilaan lugahani waxay u socon jireen khayraadkay u socon jireen, khayraadkay u socon jireen baa marka difaacaya. Riwaayadana Tabaraani baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa xasan. Waxaa ka mid ah asbaabta cadaabka kaa ilaalin karta, cadaabulqabriga eed kaga badbaadi karto, inaad iska ilaaliso dunuubta waaweyn. Wax alla wixii dembi weyn, xanta, isku dirdirka, ee muxuu ahaay dahaaro xumada, ee muxuu nijaasada oo iska ilaalinin, ee yacni dadkoo la laayo, xatooyada, beenta, khayaanada, wax isdabamarinta, inaad dunuubta waaweyn iska ilaaliso. Li'anna qabri cadaabkii haddaad maqasho, ama waxaa keenta gaalnimo, ama waxaa keenta munaafaqnimo, ama waxaa keenta dembi weynood gashay. Saas daraaddeed baa nebigeenu sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn, wuxuu soo maray xadiidka Ibnu Cabbaas, laba qabri buu soo maray.
Markaasaa wuxuu idhi innahumaa la yucadabaan, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiir, waxa loo cadaabayana wax weynba ma ahayne wax ay aad u fududay inay ka tagaan bay way ka tegi kareenoo maba adkaynba, waa dembi weyn, laakiin inay daayaani kuma adkayn. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, midkood wuxuu qabriga ugu cadaaban yahay dadku isku diri jiray, fasaad buu ka shaqayn jiray, warkuu dadka u kala gudbin jiray, dadku isku fasaadin jiray. Ka labaadna fa kaana laa yastanzihu min albowl, kaadida muusan iska daahirin jirin, jidhkiisa iyo maryihiisa iyo kaadiduu isku hallayn jiray. Kaadidoo laysku halleeyo iyo nijaasooyinkoon layska ilaalinin waa dembi weyn, isku dirdirka iyo xantino waa dembi weyn, wixii dunuube waaweynee kalena waa la mid. Haddaad iska ilaalin weydana waxaad halis u tahay in qabriga cadaabkiisa aad wax kaa soo gaadhaan. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu waxa weeye oon ku gebagabayn rabaa, waxayna sugayaay wax sahlan meehee ha loo diyaar garoobo. Innagoon garanaynin goorta laynoo imaanayaan dhimanayno, laakiin waxaa xaqiiqaa in laynoo imaanayo, waxaana xaqiiqoo biyo kama dhibcaan ah inta aan sheegnayba inaan mari doonno iyo xaqaa'iq kaloo fara badan. Xaqiiqooyinkaa ku sugayeed og tahay jid aad mari doonto inay tahay. Su'aasha inaad isweydiiso u baahan baa waxay tahay, maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsanoo? Maxaa sahay ood wadataa? Maxaa qabriga ku waardiyeyn ood diyaarsatay? Seed ku badbaadi? Sideed ku dhiman doontaa? Waa inaad markaa aad lahaato su'aasheeda iyo diyaargarowgeeda iyo ku talagalkeeda inaan yeelanno waay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla lay waslam xadiidku Baraa ibni Caazib wuxuu leeyahay, mar aan nebiga la soconnay sal lla lay wasalam, id basura bijamaaca, wuxuu arkay nebigu annagoo wada soconna ayuu wuxuu arkay dad koox ah. Markaasaa wuxuu yidhi calaa ma ijtamaca calayhi haa'ulaa, war dadkaasi maxay meesha ugu urureen, maxaa meesha ururiye samaynayaan? Markaasaa waxaa la yidhi calaa qabrin yaxfiruunahu, qabri bay qodayaan. Waxa isu keenay meesha ugu urursan yihiin qabri bay qodayaan, ruux baa dhintay. Markaasuu nebigu argagaxay sal alla alay waslam, saxaabadiisiibuu intuu ka hormaray ayuu qabrigii tegey. Markaasuu nebigu jatha calayhi, jilbuhu ku fadhiistay. Wuxuu leeyahay saxaabiga Baraa ibnu Caazib ee xadiidka warinaya, faistaqbaltuhu min bayni yadayhi liandura maa yasnac, nebiga xagga horaan ka soo qaabilay buu yidhi si aan bal u fiiriyo wuxuu samaynayo. Fabakaa xataa balla atharaa min dumuucihi, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam ilaa ilmadii indhihiisa ka daadatay ay carrada iyo dhulka qoysay ayuu ooyey sal alla alay wasalam. Uma aqbala calayna, markaasuu nagu soo jeedsaday. Markii oohintii ka dhammaatay oo uu dhulka qooyey oohintiisii ayuu na soo qaabiloo nagu soo jeedsaday. Markaasaa wuxuu yidhi ay ikhwaanii limili hada alyawmi faacidduu, walaaladayow maalinkanoo kale u diyaargarooba. Warka murtidiisa iyo khaatimada muxaadaradu marka waxa weeye, yaa ikhwaanii limili haada faacidduu, tan ayaa ina sugayso xaqiiqe ah isu diyaariya. Oo nin walowba yaan kada lagugu imaanina diyaargarow oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, Khaatumo wanaagsan iyo islaamnimo iyo maalinba maalinta ka dambayso ood khayr siyaadsato, wanaaggaagu sii bato, aadan dib u noqonin, iyo asbaabta aan soo tilmaannay oo la qaato si cadaabulqabriga looga badbaado, naciimkiisa iyo barwaaqadiisana loo helo, iyo sidoo kaleeto in laga fogaado waxyaalaha shareecadu xarrimtay, si iyadana sidoo kale ay sabab ugu noqoto in Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu naxariisto. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.